لله الذي بنعمته تتم الصالحات، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة. معالي دولة رئيس الوزراء، ee guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, ee culummada, wasiirka, ee culummada iyo aqoon-yahanka iyo marti sharafta dhammaan iyo inta ku howlan shaqadan ka qayb gashay ee xafladan qiimaha badan iyo shirkan ka soo qayb gashay, ruux walba maqaamkiisa iyo mansibka uu leeyahay ee uu mudan yahay anoo ku ixtiraamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan runtii aada u geli maayo. Waa maalin aada iyo aada noogu weyn oo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadino oo aan ku shukrino oo aada nooga mudan yahay suuragelinteeda. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan mas-uuliyiinta iyo culummada, aqoon-yahanka kala duwan iyo marti sharafta shirka nagu shariftay. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa oon usoo dhoweynaynaa. Marka xigta, saddex dhowr qodob baan dhihi rabaa. Mar waxaa weeye Markasulmaqaasid, oo dee intiina badan aad taqaanaan, laakiin ummaddaan la hadlaynaaye, xarunta la yidhaahdo Maqaasid waa xarun cilmi baaris dad aqoon-yahanaa oo Soomaaliyeed ay isu xilqaameed inay aasaasaan, oo mutatawiciin oo mutabariciin ah, aan mushaarna ku qaadanin, dowladna ayna ku siinin, NGO na aan wax uga qaraabanin, ayaga iskood dhididkooda iyo waktigooda iyo maskaxdooda ku bixiya howlahaas ay ka mid tahay shirkan uu ka mid yahay la qabanaya sidii loo qaban lahaana ayaga maalkooda ku bixiya, iyo ciddii wanaagsan oo kala qayb qaadanaysa, ciday doonta ha noqotee, sidii ay shaqada u qaban lahayd. Waxaa laga yaabaa markaskaas dad shaqaala oo mushaar qaatay inuusan lahayn, staff badanna inuusan lahayn, kawaadir badanna lahayn, laakiin waxay hayaan niyad adag oo bir ah iyo rabitaan dhab ah, intan iyo inka badanna inay suurageliyaan bay diyaar u yihiin. Xaruntaasi waxay u taagan tahay, sida ereyga Maqaasid nuxurkiisa uu soo koobayo, ujeeddooyinka waaweyn ee Ilaah subxaana wa tacaala noo abuuray, noloshan oo dhanna inay jaangooyaan la rabo, sidii bal la isu qabadsiin lahaa isdiidanayaal badan oo nolosha ka jira, wax badan oo aan isdiidsiinay oo iyaga sidooda isu diidanayn, sidii la isu qabadsiin lahaa, diintan ay u noqon lahayd midda hagaysa ee jihaysa, sidii diinta Ilaahay daawo ahaan uu noogu soo dejiyey ee naloo dacareeyey, dacarta nalooga dhigay, aan daawo uga dhigan lahayn, balsam shaafiisaan uga dhigan lahayn, dacar baa hadda nalooga dhigay. Marka xaruntu waxay u taagan tahay arrimahaas waa taqaanaan, in nolosha oo dhan maqaasidda halbeeg ay u noqoto. Dowlado waxaa jira horumaray oo aan hiigsanayno oon ku dayanayno oon leenahay dowladahaas oo kale seen u gaarnaa, oo Maleeshiya ay ka mid tahay. Mar aan dheerayn oo dhowr usbuuc laga joogo, ra-iisul wasaaraha isagoo mahadsan wuxuu qabtay shir golaha wasaaradda tababar loogu sameynayo, dad khubaro ah oo Maleeshiyaana la keenay, si heerka ay gaareen oo kale aan u gaarno oon uga baranno wax. Waxyaabaha ay gaareen Maleeshiya waxaa ka mid ah halbeega hay-adaha dowladaha oo dhan, wasaaradaha iyo muasasaadkooda oo dhan, halbeeg la yidhaahdo maqaasid in lagu eego, lagu jaangooyo. In intee leeg bay halbeega maqaasidda shareecada hay-adaha dowladda qorshayaasheeda iyo waxa ay qabanayaan oo dhan uu ku jaango-an yahay. Dad baa halkaa gaaray, laakiin annagu markaska waxaan u asaasnay kow, bal horta fahamka maqaasida iyo maqaasid shareeca wax la yidhaahdo in hoos loo soo dedejiyo, culummo yaroo kooban aysan u xirnaanin ee bulshada la baro oo thaqaafo caama laga dhigo, thaqaafo caama in laga dhigo, aqoon-yahanada iyo awsaada oo dhan loo soo dedejiyo. Hawshaas waa un hawl dheer, laakiin waxaan ka rabaa macnaha maqaasidaa soo koobaya. Haddana aad baa loo fahmay. Markii hore muxuu yahay baana lagu wareeriyey, dowraad iyo nadwooyin iyo muxaadaraad iyo waxbaan ka qabanay. Kutubtan xagee keenteen? Keenaa la yidhi kutubtoodii, kutubtii baan keennay. Waxay isu beddeshay daraasaan rabnaa, daraasaan bilownay. Markii dambe in si camali ah loogu daaweeyo qadiyadaha waddanka ka jira, kolba waxa taagan ee aadka muhiimka u ah, shiishka maqaasida.
Halbeegga maqaasida bal in lagu daaweyn karo ayaan isku danay. Marka xaruntani waxay u taagan tahay shaqadaas wanaagsan oo tatawuc ah. Dad badanna waxaan ka rabnaa in ay ku soo biiraan, waxna la qabtaan. Shirkan marka wuxuu isdaba yaallaa, shirar isdaba yaalluu ka mid yahay, oo shirkii saddexaad howlaha shirka uu qabto markaska ayuu ka mid yahay. Kutubuu soo saaraa, abxaas buu soo saaraa. Shirkii hore ilaa shan kutub baa lasoo saaray oo lasoo dhigay, haddana kuwo kalea yaalla. Waxqabadka waxaa ka mid a marka in shir cilmiyeedyo la qabto oo qadiyadaha laga qabto. Kii koobaad qadiyad baa looga hadlayay, kii labaad tacliintaa looga hadlayay, kii saddexaad waa kan oo culummadaa looga hadlayaa. Annagu waxaan nidhi kaalinta culummadu ay ku leeyihiin dib u taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta. Islaamku ma yaqaano isdiidanayaal. Waxaana loo kala sameeyey culummo. Marka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa dadku waxay fahmayaan kuwa koofiyadaha dhedhowr cimaamadaha wataa culummo ah. Culummo umaana culamaa udiin ma dhihin annaga. Islaamku ninka bartay geedaha bartay iyo ninka caafimaadka bartay iyo ninka cirka injineerka ah waa wada culummo. Marka culummada magacaas waa magaca maqaasid, waxyaabaha isdiidanayaasha in laislahaysiiyo u baahan ayuu ka mid yahay. Marka culummada oo dhan waxaa laga yaabaa aqoon-yahan iyo culamaa udiin inaan kala dhahno, oo aqoon-yahankan loo yaqaano qolo, culamaa udiinkana qolo loo yaqaano, laakiin mafhuumka islaamka culummadu waa un mid. Si guud waxaan rabaa shirkan wixii waxa looga hadlayay iyo waxa ka soo baxay waxaas oo dhan kutubtay ku yaalaan, aada uguma sii wareegaya, laakiin waxaa la rabaa arrinta dib u heshiisiinta. Ummaddani hadda meel bay gaadhay fiican baan maraynaa, dowladnimaduna way noo dhisantay, dadnimaduna way noo dhisantay, laakiin weli heelkii rabe ma gaarin, dhuudhuujin bay u baahan tahay. Dib u heshiisiintana 30 sano ka badan baa laga soo hadlayay oo qolaba si u qaadaa dhigaysi, laakiin waxaan istusnay in dhinaca halbeega ama zaawiyada culumanimada in laga fiiriyo, halkaa laga fiiriyo, si kaalinta ay leeyihiin loo dardargeliyo, loogu bedelo wax la camaliyeyn karo oo la taaban karo, waaqic maxay ku samaynayaan loogu bedelo. Shaqadaasayna qabanaysaa. 25 waraaqood oo cilmi baaris ah ayaa lasoo bandhigay oo hortiina taala oo lagu soo bandhigi doonaa. Bandhigyo kalena way jiraan, dad khubara ah oo kala duwan oo waxaa ka qayb qaadanayna way jiraan. Waxaa la rabaa inuu kasoo baxo talooyin dhaxalgal ah oo wax lagu qaban karo ficlan, oo dadka ay khusayso oo dhan loo gudbiyo, bulshadana daawadeeda ka qayb qaata si guud ahaan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii in aan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay runtii taabagelinta shirkan iyo markaska caawisay, oo uu ka ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha oo runtii nagu sharifay oo nagu qiimeeyey, inuuna dhiirigeliyo, na garab istaago, iyo dadka kaleente ee guud ahaan dad badanoo maaragtay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, hadda ka horna hadalkaygay ku jirtay, astaamaha ugaarka ee xaruntan ay leedahay waxaa ka mid ah waa xarun macnaheeda iyo madmuunkeedana uu ballaaran yahay oo caalami yahay, laakiin hawsheeda iyo shaqadeeda iyo maalgelinteedu dadkeennu iska leeyihiin. Hal shilin oo meel kale laga keenay cid kale mashruuc loogu gudbiyey laguma bixinin xataa al'aan. Waxaa ka mid a marka dadka wax ku bixiya waktigooda ka sokow, dadka howlwadeennada ee ka shaqeeya, ardada markaska dhigataa ka mid ah. Waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaato shirkii koowaad. Gabdhaha isu tegey oo aan dee markaas waxbaba haysanba, intay isu tageen bay 5000 baa ahayd miisaaniyada markaa ku baxaysay, waa 2000. 1000 ka mid a gabdhaa bixiyey, gabdha yaroo kooban oo dufcadii koowaad oo dhiganaysay markaska inay daraasa culyaa ka dhigtaan ahayd. Hadda oon joogno, laba gabdhood oo ka mid a gabdhaha dhigta markaska ayaa mid walba $1000 ay shakhsiyan ugu tabarucday. Dadka marka aad baan u bogaadinayaa. Haddii aan inay dhibsanayaan aan ka cabsanayn halkaan ka sheegi lahaa magacyadooda, laakiin aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dadkana saasaan ka rabnaa. Waxaan rabnaa dadku inaysan u fahmin wallahi meeshan howl weyn baa ka dhacday, xoolo culus iyo mashruuc dhan baa lagu soo qaatay, inayn u fahmine. Intii naa fadhiday, intana maqlaysa ayaa waxaan ka rabnaa inay markaskan yeeshaan, waxna ku taraan. 100 ruux oo min $100 bixisa, muxuu ahaa, 200 oo ruux oo min $50 bixisa, 500 oo ruux oo min $20 bixisa, intaasoo unbaa wax noqonaysa, wax badan oo miro dhala ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaana iloobi karin ummad weyn oo ballaaran baan qayb ka nahay, ummadda islaamka la yidhaahdo. Shacab baan nahay, laakiin ummad baan qayb ka nahay. Ummadda islaamka dhibaataa haysata, culays badan baa taagan. Falastiin oo u taagan qadiyadda ummadnimada ummadda islaamka u taagan maanta culays weyn baa haysta. Waa la isu bahaystay, cadow oo dhan baa isbahaystay, dadkii muslimiinta ahna way gorosayaan.
Meel aan soo istaagnay ama hawl ku qabanayno inaan arrintaa la xusin oon taageero laga muujinin oo xanuunka aan la muujinin suuragal ma aha. Marka waan u ducaynaynaa, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay Falastiin iyo Gaza iyo dadka yar ee isu taagay ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabigaa noo sheegay in ay jiri doonaan dad yar oo laa yaduruhum man khadalahum, laa tazaalu taa'ifatun cala alxaqi qaa'imatun cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Xaggay jiraan baa nabiga la weydiiyey. Hum fi Bayt almaqdis wa aknaaf Bayt almaqdis buu yidhi. Waxaan u malaynaynaa qoladaas inay unkuwan yihiin. Marka annaga waan garab taagannahay, hiil iyo hoob waan la garab taagannahay. Ilaahay ha guuleeyo, ha guuleeyo, ha guuleeyo. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.